Meeshan waxaa ka dhacay dagaal khasaare dhaawac leh. Guushana waxaa iskale anaga. Hadda magaalada Badaxa waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska iyo ciidamada nabad. Marka waxaa ka dhacay meesha dagaalkii xilliga wuxuu bilowday muddo 4 saac oo habeenimo.
Xalay 4 saac miya?
Xalay 4 saac xabadda dagaalka bilowday. Markii xabadda waxay ka bilaabatay meesha la yidhaahdaa Miira Mandasa, ciidamada joogo way ciidanka booliska meesha caawinaya ayaan soo galnay, ciidanka militariga aan soo galay oo anaa hogaaminay. Meeshaas ayaan ku celinay. Awood waxay sheegteen inay adiga dabaqa ay galaan, dabaqay jibiyeen oo shirkadda Hormuud ay galeen. Halkaasi ayay khasaare ay magaalada ugu gaarsiiyeen, guryo iyo shacab ay ku laayeen. Iyagana waa soo afjarnay. Haddana waxaa gacanta ku haya, arkaysaa indhihiina ku arkaysaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku haya magaalada Balaxa gacanta. Wuxuu ku sheegay, ka hadlay ninkii la yidhaahda Maxamuud Siid Aadan, waa buqli iyo wax ay jirin. Waxaa maanta gacanta Balaxa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 10aad ee degmada Balaxaawe. Dhaawac iyo khasaare way iska jiraan, laakiin waxaa dhimashada u badan ayaga. Waxaan ka soo qabanay 54 askari.
Ilaa tirada intaas?
Ilaa tirada waxaa waaye 54 askari.
Inta hore qabateen miya?
Intaan qabanay, haa, muddo markay tahay 4, 3 saac iyo bar ayaan qabanay ciidanka soo qabanay.
Soo hal mar aad qabateen?
Haa, hal mar aan ka qabanay. Waxaan ku qabanay ceesha la yidhaahda Buurta waa lagu qabtay, duleedka dhinaca haamaha jira guryaha reer Garaadka, haamaha ayaa lagu qabtay. Waxaan soo hub fara badan waa laga soo furtay, waad arki doontaan beekaamyo fara badan, dhimasho fara badan way jirtaa.
Waxaa kaloo jiro oo kuwo kale oo la qabtay ayagana, maxaabiis kale oo adinka dhinacyada kale laga qabtay.
Way jiraan. Lix askari ayaa soo qabtay, taliyaha Gorgor soo qabtay.
Taliyaha Gorgor uu soo qabtay way jiraan.
Qaas u soo qabtay. Haddana way xiran yihiin dhammaantood, waxaa dowladda gacanta ugu jiraan.
Kuwo kalena way jiraan ayagana oo naloo sheegay oo la geeyey xagga UK.
Xarada UK oo taliska ciidanka xoogga way joogaan, ciidamo fara badan baa la geeyey. Hadda magaalada gudaheeda ciidan sagaal askari ayaa ku jirta oo lasoo qabtay, hubka laga dhigay. Nimanka khasaare fara badan, dhaawac fara badan baa gaari. Madaxdii baan ka laynay, waan ka dilnay. Maantana guusha waxay ku jirtaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aa gacanta ku haya ilaa 4 saac habeenimo. Ilaa haddan saacadan taaganahay 8 saac ay tahay. Xabadda waxay qabowday 4 saac bar bay xabadda qabowday oo subaxnimo.
4 saac ilaa 4 saac.
Ilaa 4 saac ilaa 4 saac.
12 saac.
12 saacadood dagaalka socday. Ilaa intaasna waxaan u taagnay qarannimadii iyo shacabka bulshada saan u difaacayni. Waxay bulsho badan ayay guryaha ka gubeen, ay ka garaaceen, hoobiyo u garaaceen. Insha Allah Shacabka iyo bulshada Ciidanka may wajahan, bulshada iyo shacabka ay garaacayeen, guryaha ay garaacayeen.
Shacabka way dhibaateynayeen miya? Ciidanka may wajahayn?
Haddii ciidan u baahan yihiin way soo aadi lahayn, xarunka soo aadi lahayn. Uma baahneen inay ciidan soo weeraraan. Aniga waxaan ku jirnay aragadan ku jiri, waxaan ku jiri Shifo agteedaan ku jiri oo ka soka baqaarada ku jiri, baqaarka baro maxaan ku jiri. Ilaa intaas ciidamada militariga haystay. Iyaga waxay saareen dabaqa Hormuud bay saareen. Waxaa markay 3 saac ay tahay ayaan soo afjarnay oo subaxnimo.
Dabaq Hormuud maxay u fuleen sababta?
Waxay dabaq Hormuud u fuleen inay bulshada ay laayaan, ay gumaadaan u fuleen, sababtoo ah haddii ay u baahan yihiin inay magaalada qabsadaan ama ay magaalada weeraraan, waxay soo weerari lahayen xarada ciidanka soo weerari lahaayeen. Waxay bulshada inay dhibaateeyaan, ay garaafeeyaan, ay ummadda ay qaaxiyaan, abaarta joogto ay dhibaateeyaan, way u talagaleen bulshada inay
Ciidankii aad wadatay ee xalay sida geesinimada leh u wajahay nimanka cadowga ahaa oo wacdaraha muujiyey magaalada markii u horreysay nimanka ay soo galeen, dabaqa in kaga carareen miya?
Markii dabaq markaan soo galnay magaalada, aragada ayaa xabadda ka bilaabatay, aragadan ka qaaday kitaabka oo diyaar u ah inay mar walba calankooda difaacaan oo diyaar u ah.
Carruurta lasoo qalday mar walba sidaan oo kale beenta loo sheegay hadda inay quus
Ayaan kusoo qaban doono iyagoo maxaabiis ah, insha Allah biidnillahi kariim.
Aad baa u mahadsan tahay, Aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan ee xalay aad dalkiina iyo dadkiina u difaacdeen.
Socodkaan socodka dambe.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed daatiina waan kaga mahadcelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna abaal weyn bay kaga haysaa. Sidaas si lamid ah la rabaa in halganka loo wado, calanka iyo ciidana loo difaaco. Insha Allah waadna guuleysanaysaan mar walba sida maantaba aad u guuleysateen. Dalka iyo dadka iyo deegaanka waajibkan ka saaran iyo dhaartii aad u marteenna maanta aad oofiseen. Aad baa u mahadsan tahay mudane. Waa tahay sargaal ciidanka xoogga dalka oo maanta shaqo fiican qabtay.
Inaan u dhintay diintii calankayga. Inay colcuus ee dalkanaga ku ciyaartana marna ma dooneen. Kenya ayna gumaysata badahanaga ay ku ciyaarta ma dooneen. Waxaan diyaar u nahay inaan ku dhinta furunta ee dagaalka. Askariga agtiga ku dhimanay iyo anaga agteena ku dhimana diyaar u ahay.
Waxaa sidoo kale goobta ku sugan oo la jooga sargaalka xalay u horreeyay dagaalka uu mataqaanaa nimanka ka hortagay, la taliyihii maamulka gobolka Gedo, Kooshin. See u aragtaa sargaalkan wacdaraha xalay ka muujiyey markii u horreyso ay soo galeen kusoo baxay?
Maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliya Soomaaliya.
Ha noolaato.
Soomaaliya.
Ha noolaato.
Soomaaliya.
Ha noolaato.
Maasha Allah. Sarkaalkan wuxuu ka mid yahay saraakiisha aan ku faanayno, saraakiisha runtii diyaarka u ah inay dalkooda u dhintaan, saraakiisha haysta caqiide ay ku dagaalamaan, saraakiisha ka midka ah libaaxyada Geeska Afrika ee Soomaaliya, saraakiisha runtii ku dayashada mudan ee la rabo shacbiga ku nool magaalada Badaxaawo iyo shacabka Gedo iyo shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeedba in ay runtii astaan u ahaado. Intaa marka aan mahadcelinta uga soo tago, Soomaaliya maanta maalin weyn bay u tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo aan u tacsiyeeyo inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Wiilasheedii in ay dagaal aan caqiide lahayn, dagaal aan natiijo lahayn, dagaal aan nuxur lahayn, dagaal aan magac yeelan karin inay ku dhintaan maanta, runtii waxaan ku faraxsannahay ma ahan, guul uma aragno runtii. Waxaa weeye wiilasheedii dhiigoodii oo la khalday. Waxaan guul maanta anigu u arki lahaa nimankan Kenyaatiga ah ee sankadhuudhiga ah haddii ay maanta ay dagaalka si rasmiya usoo geli lahaayeen, guul baan runtii aan u arki lahaa. Laakiin wiilashayadii oo la khalday oo lamida kuwa Shabaabka ah, waxba kama duwana dhalinyarada Shabaabka ee isqarxinaysa ee aaminsan in ay caqiido diinta Islaamka ay ku dhimanayaan, kuwa lamida kuwii ay la mid ahaayeen. Waxaa lagu baaqayaa inta khasabka lagu haysto ee weli waxa weeye fikirkaas aaminsan inay kasoo laabtaan oo isku soo dhiibaan ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya. Ciidankan waa ciidankii hooseedku waa xaduudda inay difaacaan. Ciidankan waa ciidanka lagu nasto. Ciidankan waa ciidanka diyaarka waa naftooda. Qofka bini'aadamka wax uu huro oo ka weyn naftiisa runtii ma jirto. Waxay naftooda iyo dhiigooda iyo dhacaankooda ay u imanayaan, ay u daadinayaan, dhiigooda u daadinayaan, waa sida ay qarannimada iyo sharafka iyo midnimada iyo jiritaanka iyo integrity-ga Soomaaliya runtii ay u ilaalin lahaayeen. Runtii waa geesiyaal lagu faani karo. Runtii ummadda Soomaaliya waxaan rabaa dadka inay ka aqoonsadaan, astaan bay runtii noo yihiin. Waxaan kale oo aan rabaa inaan fariin u diro shacabka ku nool magaalada Badaxaawo oo runtii sameeyey geesinimo oo ciidankooda la daba taagnaa biyaha iyo caanaha iyo timirta iyo buskudka. Ammaan bay mudan yihiin. Dadka magaalada ka barakacay magaalada ha kusoo noqdaan. Magaaladu waa nabad, waxaa weeye si buuxdaa gacanta loogu hayaa, canaasirta lasoo khaldayna gacan biraa lagu hayaa, maxaabiistoodiina halkaas qaarkood jiifaan, dhaawacyadoodiina waa la daaweeyey, waa wiilasheennii isbitaaladaa la geeyey. Annagu cadow maana arkayn, laakiin waa la khalday iyaga. Ugu dambeyntii waxaa weeye Ilaahay baa horta mahadda iska leh. Maanta Balaxaan waa joognaa, taariikhduna waa 25, maalintuna waa Isniin. Waxaa weeye annagu caqiidan aaminsannahay, Soomaalinima aaminsannahay, Jubbaland rasmiga baan nahay. Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid iyo inta la midka ah iyo Cabaaskii haddeer baxsaday, waa baxsaday soomaha Cabaas wax yar buu ahaa, maanta waa ka fakaday saraakiisha gacan bir.
Cabaas min ka fakada?
Cabaas waa ka fakaday, haa.
Cabaas inaa qabataan ma rabteen?
Wax yar marka nimankaas ilmahooda bannaankay jiraan ilmahoodu. Waxaa weeye ilmo islaameed oo runtii markay dhintaan hooyooyinkooda ay tahay kuwa ubaroranaya bay dagaalka rabaan inay geliyaan. Ilmahaas waxaa loo baahan yahay in ay runtii amarkii khaldan lama qaato, in ay dib isugu noqdaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, inay nebigooda ku salliyaan, in aysan Soomaaliya waxa weeye Kenya iyo shakhsiyaadkaas waxa weeye dhiigga shacabka ka ganacsada aysan u adeegsan dana shakhsiya, inaysan u adeegsan dhiiggooda oo ay ciidankooda isku soo dhiibaan oo ay caqiido ku dhintaan. Soomaaliya, Soomaaliya, Badaxawo ha israacdo. Waa mahadsantaha afayeen.
Waxaan weydiinaynaa dareenka ciidanka xoogga dalka. Ka waran dareenkaaga maanta, farxada?
Maasha Allah, lama soo koobi karo wallaahi. Oo degmadii aniga maxaa la dhihi jiray aan ku noolaa aan waxba ii sheegayaan xag waxbarasho.
Askari qaran.
Dareenkayga wallaahi billahi talaahi maanta waxaa weeye beella weeye. Aadna waxaan ugu faraxsanahay maanta guusha aan ka soo gaaray cadowga kusoo duulay waddankayga, sida Kenya iyo xulufadii ay soo qiyaamtay oo qaranka ay dabadhilifkooda ah.
Maasha Allah.
Soomaaliya.
Soomaaliya. Waxaan kaloo weydiinaa askari kaloo ciidanka xoogga, ciidanka qaranka Soomaaliya, booliiska oo dagaal ka qabaatay.
Waa mahadsantahay sidoo kale Maasha Allah, waa mahadsantahay. Sidoo kale askartan walaal inta sheegtaa la qabnaa, anaka hadal kusii dheeraana, waa mudan tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Dareenkaa ka waran?
Dareenkayga lama koobi kara, aad iyo aad farxadeeduna aad u wanaagsan tahay. Hal kuwa ayaa dirqi iyo alaa afkooda aan rajaynayay inaan qabto.
Wuu kaa fakaday.
Laga fakaday, laakiin tookada dambe waxaan rajaynaya inaan gacan bir aan ku qabto, insha Allah, haddii la yidhaah.
Insha Allah waa guulaysa. Soomaaliya ha noolaato. Dareenkaaga ka waran? Waa hanti dhowraha degmada ahna nin ka tirsan ciidanka.
Waa salaamaha dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta waa guul taariikhi ah, xulufo Kenya ay soo beegsatay wiilal Soomaaliyeed oo la qalday oo waddankooda looga dhigay cadow inay xabad ku soo ridaan wiil Soomaaliyeed. Calankaas arkaysaan, ninka saaka xabadda ku ridahayay waa wiil aanan garanaynin wuxuu sharafku leeyahay calanka Soomaaliyeed uuse aan garanaynin weeyaan. Waa wiil shisheeye uu ku qaraabanayo 200 ku dhowaad maxaabiis. Kolley wada aragteen, maxaabiis baan u haynaa annaga. Haddee wiilal walaalaheena waaye, sida Shabaab kale olama dhaqmayno. Gacantaan ku haynaa, wixii dhaawacana waa daaweynaynaa, wixii kaloo noolna insha Allah waxaan rabnaa inaan, maxaa dhihi jiray, mas-uuliyiinta gacanta ka yeelan doonta, maxaa dhihi jiray, fashi gooni ah. Waxaan leenahay weli waxaa u bannaan fursad, ka faa'iidaystaan leenahay wiilasha masaakiinta ah ee la khalday, dabka la soo gelinahayo oo dowladaha shisheeye dabka ay soo gelinayaan. Meeshaan waxaa jooga wiilal u dhimanahayo hadaf. Hadafka u dhimanayaanna waa calankan Soomaaliyeed way u dhimanahayaan, waa dhulkoodii, waa ciidoodii, way ku dhasheen, waana u dhiman doonaan insha Allah hadduu
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Dareenkaaga?
Ilaah baa mahadsan marka hore ee noo suurtageliyay guushan qaaliga ah.
Ilaah ku mahadsan.
2020-kii bishii saddexaad bilowgeeda wixii dhacay waad ogtahay. Waa taas waxay ahayd first one, tan waa tii labaad.
Dagaalkii.
Waxaan filayaa in ay ku qus qaataan wax alaal wixii cadowga Soomaaliyeed ahaa uga horeeyo Kenya iyo dabadhilifkooda. Waa mahadsantiin, aad baan ugu
Aad baa u mahadsan tahay sida qaranka ugu adeegeysaan, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin.
Boqolkiiba Aad baan ugu
Sharaf baad leedihiin, karaama usoo hoyeyseen ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa isna hadli doono askari kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah, ciidamada maanta aadka u dagaalamay.
Ilaah baa mahad iskale. Maantay tolo nimankii dabadhilifka oo Kenyaatiga meeshaan ugu jiray waana soo weeraray. Dee annaga siday sameynayeen maana samayn. Dhaawacoodii iyo mataqaanaa maxaabiistii waa haynaa ilaa iyo 90 gaarayso. Ayagiina mataqaan firxadkoodii qaar Kenya galeen. Marka waxaan leenahay dadka nabadiidka ah, dadku waa laba, waa nabadiid iyo nidaam diid. Nimanka nidaam diidka ah dadkoodii iyo dalkooda ha imaadeen, waa loo baahan yahay. Waxa ay wadaanna ha joojiyeen leenahay. Ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee saakay sida geesnimada iyo kartida la muujiyena waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna ha israaca hana midoobo.
Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee Beled Xaawo ku dhaqan ee maanta aad difaac maanta ugu dambeysay?
May, waxaan ugu baaqaynaa jabkan waa kii ugu dambeeyey. Dee ayaxii u dambeeyey raaceen baan leenahay. Marka imaadaan leenahay, dalkiina imaada, waa liin jecel yahay. Dhaafa waxaad ku jirtaan, haddaad dayn weydaan kii maanta iyo mid ka xun, cawaaqib ka xun baad la kulmaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa Xuseen Geele oo asna ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed, saakana ka qayb qaatay.
Bismillah. Hadanada maanta lama koobi karo. Waxaa weeye waa nimanka oo nabadiidka ahaa, nimanka nabadiidka ahaa oo dabadhilka ahaa. Waxaa weeye khasaare badan ayay maanta kala kulmeen. Farxadda ciidanka lama koobi karo. Magaaladuna waa amni.
Waa okay, aad baa u mahadsanta. Ku daro soo dareenkaaga, sarkaal askari qaran.
Dareenkayga aad iyo aad weeye, saaka lama soo koobi karo. Qaldan ay ka dhaadhacsan tahayna waxaan ugu baaqaynaa cid rabto oo ma waxyeelaysa ma lahan. Waa ciidan Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo walaalahana inay imaadaan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ay u difaacaan baan ugu baaqayaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo khatimaynaa askari qaran.
Qof kasta oo bini aadam oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo la qalday oo Soomaali ah, waxaan ugu baaqayaa in dalkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa inta uu difaacdo, qaladaad uu ku jiro iyo waxyaabaha xuxunka oo maskaxdiisa uu ku dhaadhiciyana dib uu ugu laabto. Dalka Soomaaliya cidna kama lahan.
Soomaaliya!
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 Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay. Soomaali waa dalka keliya ah, waa hal luuqada, waa hal diin ah, waa hal dad ah. Ha israacdo. Ha israacdo.
Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Caqiido dhabaan haysanaa.